Barnaamijka dhallinyarada maanta.
Halkani waa Washington, laanta af Soomaaliga idaacadda VOA. Waad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee kamiyada Geeska Afrika iyo caalamka oo dhan oo aad nagala socotaan bogga aan internetka ku leenahay ee voasomali.com.
Duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa maalin Axad ah, 15-ka bisha Nofembar sanadka 24-ka bisha Nofembar sanadka 2018-ka. Idaacadda duhurnimo ee barnaamijka dhalinyarada maanta waxaa idinla socodsiinaya Caashi Ibraahim Aadan iyo anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Samakaab.
Bisha Novembar waa 25 sanadka 2018-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadda duhurnimona waxaa ka mid ah barnaamijkii hibada iyo hal abuurka oon toddobaadkan ku eegi doono barashada cilmiga kombiyuutarka.
Tiknolojiyadeed ee waddanka taallay markaanu aragnay kadib ayaa waxaan aasaasnay maxadkan si ay dadkii uga haqabtiro wixii baahi ay uga qabeen qaybta IT-ga. Markaa waxaan ku aasaasnay galaasyo kooban markii ugu horreysay.
Heesaha aan idin haynana waxaa ka mid ah
Waxaa kaloo aad maqli doontaan xubintii cayaaraha, balse marka hore waxaad kusoo dhowaataan warka caalamka. Madaxweynaha dalka Nigeria ayaa ugu dambeyntii joojiyey aamusnaantiisa ku saabsan dhimashada daraasiin askar ah oo ay toddobaad ka hor ku dileen maleeshiyada Islaamiga ah gobolka Borno. Xafiiska madaxweyne Muhammadu Buhari ayaa Sabtidii soo saaray war qoraal ah isagoo sheegaya in uu ka hadlay argagaxa qotada dheer leh ee uu ka qaaday dilka askarta ka tirsan militariga. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu la kulmi doono taliyayaasha militariga iyo sirdoonka maalmaha soo socda si ay u qorsheeyaan tallaabooyinka xiga. Ugu yaraan 40 askari ayaa la sheegay in la dilay 18-kii bisha Novembar iyaga oo joogay saldhig militari oo ku yaala tuulada la yidhaahdo Matelle.
Ugu yaraan 29 ruux ayaa ku geeriyootay kadib markii doon kuwa dalxiiska ah oo ay la socdeen ay ugu qallimintay xerada Victoria ee dalka Uganda sababo la xiriira cimilada oo aad u xumayd, sida uu maanta sheegay afhayeenka booliiska oo hadlay. Sabtidii ayay booliisku sheegeen in ugu yaraan 10 ruux ay ku geeriyoodeen shilkaasi oo ka dhacay meel aan ka fogeyn halka la yidhaahdo Mukono oo ku dhow caasimadda Uganda ee Kampala. Doontu aad ayay u rarnayd, sidoo kalena cimiladu way xumayd, ayuu Patrick Onyango u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters. Waxa uu xusay in doonta ay saarnaayeen 84 qof, hase yeeshee ma aanu tilmaamin tirada dadka ay doonta markiiba qaadi karto. Waxaa iyagana nool oo biyaha laga soo saaray 26 qof, waana tiro aad uga yar intii ay boliisku Sabtidii sheegeen in lasoo badbaadiyey.
Mar kale duhur wanaagsan ah dhegeystayaal, meel kastood naga maqlaysaan. Haatana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka hibada iyo hal abuurka. Waxaa magaalada Boorama ee gobolka Awdal kusoo diyaariyey wariyaha VOA Haashim Sheekh Cumar Good.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka hibada iyo hal abuurka oo maalin walba oo Axada aad ka dhegaysataan laanta afka Soomaaliga ee VOA idaacadda duhurnimo ee barnaamijka dhallinyarada maanta. Haddaba barnaamijkeenna waxaa maanta inoogu marti ah maamulaha macadka Aljasiira Technology ee Boorama, Injineer Maxamed Cabdi Muuse, wuxuuna ka mid yahay dhallinyarada baratay cilmiga kombiyuutarka ee afka qalaad loo yaqaano IT, Information Technology. Wuxuu wax ku bartay habka online-ka oo uu ku bartay aqoontan technologyga casriga ah. Injineer Maxamed Cabdi wuxuu ka mid yahay dhallinyarada hal abuurka leh.
Wuxuu ku soo kordhiyey machadkiisan Aljasiira Technology dadaal badan ka bacdi in shirkadda Google u ogolaatay inuu ka mid noqdo xubin qaybta G Suite-ka Google-ka ee la xidhiidha waxbarashada, taas oo loo ogolaaday sanadkan 2018-ka. Balse ugu horreyn, Injineer Maxamed Cabdi Muuse waxaan weydiiyey wakhtiga uu asaasay machadkan Aljasiira Technology, aqoonta lagu bartay iyo sababaha ku kalifay inuu abuuro machadkan.
Haashim, aad baan kugu mahadnaqayaa soo qabasho booqashada maanta aadna soo booqatay. Maxadka Aljazeera Technology Institute waxaan aasaasnay 2009-kii. Waxaanu ka aasaasnay markii ugu horreysay magaalada Borama. Waxaan ku dhignaa waxa weeye waa IT-ga iyo architecture-ka. Waxa weeye IT-ga oo facultiyo badan aan bixinaa oo magaranaysaa ay ka mid tahay qaybtii ICT-gii, magaranaysaa qaybtii computer science-kii, qaybtii programming-kii, computerkii oo qaybtii magaranaysaa accounting-kii oo double entry oo magaranaysaa computerized accounting-kii. Adugu wax alla wixii lagu bixinayay theory-ga ahaa maadooyinkii oo computerized aan bixinaa. Markaa baahida tiknolojiyadeed ee waddanka taallay markaanu aragnay kadib ayaa waxaan aasaasnay maxadkan si uu dadkii uga qabtiro wixii baahi ay uga qabeen qaybta IT-ga. Markaa waxaan ku aasaasnay galaasyo kooban markii ugu horreysay, maadaama waddanku markaas unta IT-gu ay ku cusbayd. Galaasyo kooban baan ku aasaasnay. Kadib waan ballaadhinay oo programyada sidaan sanadba qaybo cusub ugu soo gudbinaynay, qaybo cusub ugu soo kordhinaynay, waan ballaadhinay. Hadda alxamdulilah 9 sano maxadku magaranaysa furan yahay. Waxaa ka qalin jebiyey 9-kaas sano 18 dufcadood oo ayaa maxadka Aljazeera ka qalin jebiyey, oo maxadka ugu qalin jebin badan ayaan odhan karnaa. Muddo yaroo intaa leeg haddana 18 dufcadood ay ka qalin jebiyeen oo magaranaysa qaybo badan wada bartay. Oo ardaydeedu haddaad eegto waxa weeye magaalo walbo waddanka ku taalla way ka yimaadeen. 18-ka dufcadoodna way ku jiraan arday magaalo walba ka socota. Guulaha kale maxadku soo hooyey waxaa ka mid ah intii magaranaysaa dambe.
Anaa ku weydiin doona guulaha machadku gaadhay ee uu ka gaadhay aqoonta dhinaca technologyga ee ay ku bartaan ardaydu. Ka hor waxaan ku weydiinayaa, maadaama aynu ku guda jirno barnaamijkeenii hibada iyo hal abuurka, maxaa hal abuura ee uu kaga duwan yahay machadkan Aljasiira Technology machadada kale ee la midka ah ee lagu barto aqoonta computerka?
Horta waxyaalo badan baan kaga duwannahay. Waxyaalaha waaweyn intaanan sheegin ayaanu kaga duwannahay maxadada dhammaan geyiga Soomaalida. Ka horta waxaan kaga duwannahay, marka horeba anagu qaabkaan waxu dhigaynay shaqa abuuris bay ahayd, in qofka loo sameeyo shaqa abuur. Imika tusaale ahaan ardayga maanta soo barta accounting manuala ama diploma soo qaata 2 sano jaamacadda ama 4 sano soo qaata, de waxa weye maanta computer accounting, manual accounting meel lagaga shaqeeya dunida ma jirto. Ardaygaas markuu saa u soo qaato, waxaanu baraynay shaqa abuurkii wixii berri ku shaqaysan lahaa, oo maxaanu baraynay computerized accounting. Berri markuu shaqo tago, waxa weeye tii 4-ta sano ee manualkii waxay u ahayd un magac, laakiin wuxuu ku shaqaynayay wuxuu ahaa wixii Aljazeera ka bartay. Sidoo kale ardayda ma garanaysaa qaybaha kala duwan, facultiyada kala duwan ee dhigta, sida tusaalaan ardayda engineeringa oo kale, engineeringa barta jaamacadaha inta badan waxaa loogu dhigaa engineeringa waa theorygii weeye. Annaguna maxaan baraynay programyadii architecturekii iyo structurekii ee ay ku shaqaysan lahaayeen. Waxa weeye imika ardayda 18-ka dufcadood ee Aljazeera ka qalinjabiyey, 60, 60% waxay ka qalinjabiyeen waa qaybta engineeringa designinga. Waxa weeye meel walba maanta way ka shaqeeyaan, gobollada dalka iyo dibaddaba. Waxa ugu weynay ka faa'iideyna waxa weeye tii manualkii waxay u noqotay un magac, laakiin waxay ku shaqeeyaan waa vocational trainingkii ama computerizedkii aanu baraynay ee architectureka ahaa, hadday accountingka ahayd, hadday IT-ga ahayd. Marka waxa weeye horta marka koowaad shaqa abuuris baanu ahayn oo crash softwares baanu dhigaynay ama crash course baanu dhigaynay degdega oo qofkii markiiba shaqa abuur u noqonaya. Taasi horta waa kow intaanan gaadhin qaybaha waaweyn kaga duwannahay. Kadib dadaal aan soo wadnay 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 kadib 2018 kan hadda aan ku jirno, 2018-kii, ayaa waxa aan codsanay inayna qiimayso shirkadda Google. Shirkadda Google saad wada taqaanaan waxay leedahay qayb la yidhaha Google for Education ama G Suite la yidhaahdo. G Suitekaasi waxa weeye apps loogu talagalay maxadada waaweyn ee dunida oo magaranaysa maxadka shirkaddaasi aqoonsato lagu daro liiska appska ama magaranaysa adminiska shirkadda Google-ka. Dadaal dheer oo aan soo wadnay oo sanad iyo dhedhi aan soo wadnay oo magaranaysa aqoontaydii la tijaabiyey, waxaan dhigaynay la tijaabiyey, cadaymo iyo imtixaano iyo wax walba aan soo galnay kadib, bishii June maxadka Aljazeera wuxuu noqday maxadkii ugu horreeyey Ee Soomaaliyeed ee loo aqoonsado inuu ka mid noqdo memberska G Suite-ka. Waxa weye maxad nooga horreeyey oo Soomaaliyeed ma jiro, xitaa Soomaaliyeedba maaha, xitaa maxad Geeska Afrika nooga horreeyey oo memberka Google for Education maxadada la yidhaahdo oo ku jira muu jirin. Waxa weeye maxadkii ugu horreeyey loo aqoonsado noqday. Kadib guusha uu maxadku soo hooyey waxay u faa'iidaysay ardaydayadii, waxayna maxadadii kale ardaydooda heleen.
Injineer Maxamed, maxaa faa'iide idinku jirta ogolaanshaha ay shirkadda weyn ee Google idiin ogolaatay xubinka noqoshada G Suite qaybta waxbarashada ee ay website-kiina u ogolaatay shirkaddaasi, amase ardayda wax ka baranaysa ay faa'iide ka helayaan?
Horta dee waxaa faa'iido uga soo kordhaya kow, intaan horta maadigii laisla gaadhin ardayga waxa maadiyan uga soo kordhaya intaan laisla gaadhin, de horta waxa uga soo kordhaya ardaydii Aljaziira ka baxaysay magac bay u noqonaysaa. Oo maanta qof walba oo arday walba oo Aljaziira ka qalin jabiya dunida meeshuu doono hadduu tago, waxa weeye aqoonsi bay u noqonaysaa. Oo waxa weeye maxad la aqoonsan yahay, shirkaddii ugu weyneed dunida aqoonsan tahay, Google for Educationkii ku jira, ma garanaysaa, ayuu noqday Aljazeera. Waxa weeye Google for Education adduunka waa la iibsadaa. Oo imika hadday shirkada iibsanayso G Suite, per user waxaa loogu dhuftaa $5 bishii calaa user. Shirkadaha waaweyn dunida iibsada. Laakiin annaga waxa weeye waxaa naloo sameeyey free lifetime ayaa maxadka Aljazeera loo sameeyey. Waxa weeye ardaydaydu haddaanu malaayiin arday maanta dugsiga soo galaan ama iskuulka soo galaan ama maxadka soo galaan, malaayiinta ardayba waxaa laga register garanayaa G Suite-ka shirkadda Google-ka. Malaayiinta arday waxay helayaan lifetime, waxa weeye apps adduunka la iibsado oo bilaash iyagu helayaan. Imika taa waxaa kaaga filan ba imika.
Marka apps-ka siday ku helayaan, lifetimekana siday ku helayaan, waxaa faa'iide ay ka helayaanna maxay tahay?
Waxay ka helayaan imika tusaale ahaan shirkadda Google apps-ka ay samayso, 60 apps wey inta ugu badan ee adduunka la isticmaalaa, 60 app. 60-kaa app waxaa ka bilaasha oo dadka caadiga ee Gmailka isticmaala ay helaan 14 application. Inta kale ee soo hadhay, ma garanaysaa, 16-ka ka baxsan oo 44 application ah, weliba 14 la dhahdee, 46-ka kale waa lacag, adduunka waa la iibsadaa. Oo maxaa ka mid ah tusaale ahaan iminka marka adu Gmail caadiya isticmaalayso eed email ka samaysato Gmailka Google-ka, waxaad helaysaa online drive ayay shirkadda Google ku siinaysaa bilaasha oo 15 GB ah. Haddaad shirkaddii Google ka tiraahdo drive, adduunkana maanta waxaa loo bartamaya waxa weeye online drive, inaad storage-kaaga online noqdo wax ku gurato. 15-ka GB ee bilaashka qof walba ku helaya, haddaad tiraahdo adigaagaasi maanta Hashim ii kordhiya, shirkadda Google-ka $100 bay kaa rabaan annually inaad bixiso, kadibna 100 GB oo keliya ku gaadhsiinaya. Laakiin ardayga Aljazeera markaan anagu register garaynay G Suite-ka ku darno, iskuulka marka laga register gareeyo isla markiiba G Suite-kuna waan ka register garayna shirkadda Google-ka. Markuu aan emailkii iyo passwordkii u samayno, horta marka koowaad wuxuu helaa 60-kii application ee shirkadda Google-ku bixinaysay ee adduunka lacagta ahaa ee intaasoo malaayiin oo doolar shirkadaha lagaga qaaday oo bilaash isagu helaya. Online storage unlimited buu helaya, weligeed iyo allaheedan buuxsamayn. Wax intuu nool yahay hadduu wax ku guro aan weligeed buuxsamayn.
Dhallinyarada waxbarashada jecel iyo dhallinyarada wax ka barata machadkan Aljazeera, 60-kaa app habka ay u isticmaalayaan ma idinkaa ku tababara mise waxaa ku tababaraya shirkadaasi Google?
Annagaa ku tababarna. Waxa weeye markii cowstaana loo ogolaadayba shuruudahay ka mid ahay in arday walbo ama macallin walba oo aan kusoo darayno G Suite-ka in lagu tababaro waxna uu isticmaalaya apps-kan. Marka inta hore ee basic oo dhan annagaa ku tababarna. Oo imika tusaale ahaan dee ardayda ugu badan ee maanta app-ka isticmaalaa, waan kuu soo waday sheekada, markii naloo ogolaaday bishii June ee 2018-kan hadda aan ku jirno inaan ka mid noqono Google for Educationka, Aljazeera wuxuu aasaasay maxadkii ugu horreeyey Soomaaliyeed ee learning management system. Yani learning management system maxaa looga jeedaa? Waa maxad loo diyaariyey qaab waxbarasho. Maaha maxad, ma garanaysaa dee, maaha website, waa website loo diyaariyey qaab waxbarasho. Waxa weeye websitekaasi la mid maaha website-yada kale ee fiidiyoyada lasoo dhex dhigay dadku daawadaan. Websiteka gebigiisaaba u samaysan qaab waxbarasho. Wuxuu u shaqaynayaa sida websitekan caalamiga ee Udemy la yidhaahdo ee adduunka ugu weyn markay noqoto education websiteska, kaasoo kale tabkiisi baan u samaynay.
Qofka markaa website kaa soo booqda aad leedihiin ee waxbarashada, siduu uga helayaa waxbarashada amase aqoonta ku jirta websitekiina?
Horta waxbarashadii waan fududaynay oo inkastoo na sii kabtay Google-kana loogu daray, laakiin waxbarashadii waan fududaynay. Oo ardaygu halkuu awal magaalo kale intuu ka yimaado au maxadka Aljaziira iman jiray ee uu halkaa casharada ku geli jiray, maanta waxa weeye ardaygu markuu isagoo magaaladiisii jooga, tusaale ahaan arday jooga kaba soo qaadba Laascaanood jooga ama Ceerigaabo jooga, Ayaa wuxuu u baahday inuu koorsooyinka Aljazeera aan ku bixinayna inuu ka mid noqdo, ardayda ka mid noqdo. Horta waa marka koowaad waxaan ka register garaynaa shirkadda Google-ka, oo 60kii app buu helaa ardaygaasi, member buu ka noqdaa shirkaddii Google-ka. Kadibna waxa weeye website-kii baan geynaa. Website-kaasi dhammaan koorsooyinka aan bixinaynay oo dhan baan ku diyaarinoo, maqal iyo muuqaala, assignmentyadoodii, examyadoodii, waxalla wixii arday u baahnaa inuu wax barto ayaa website-ka ku dhex diyaarinay. Website lamidii maanta ma jiro Soomaaliyeed. Waxa weeye waxalla wixii arday u baahnaa si uu wax u barto ayaan ku diyaarinay. Ardaygii markaan ka register garaynay Google-kii iyo waxaan isku xidhnay website-ka Aljazeera. Kadibna wuxuu noqday learning management system qurux badan oo ardaydu maanta wax ku bartaan. Maanta waa website-ka ugu weyn ee Soomaaliya dhigataan odhan karaa. Ardayda aljazeeratechnology.net maanta wax ka barata online-ka website-ka, waxa weeye meel ayna joogin dunida ma jiro. Bangladesh bay joogaan, Turkey bay joogaan, Indiyay joogaan, waddanka gudihiisay joogaan, waddamada jaarkay joogaan, meel walba oo ilaa Maraykan bay joogaan ardayda wax ka barata. Marka waxa weeye qaabkan aan u diyaarinay waa qaab heer sara, waa qaab caalamiya. Dhammaan koorsooyinkii aan bixinaynay ha ugu badnaadaan qaybta engineering. Ardayda ugu badan ee maanta dhigataa 90% waa ardayda qaybta engineeringa designinga barata.
Fikirkan markuu kugu dhashay inaad ala abuurtaan website-ka wax laga baranayo ee weliba qofkii isagoo meel fog jooga uu ka baranayo, siday kuugu suuro gashay markaasi in shirkaddan aad ula xidhiidho?
Horta fikirkan website samayntu horta in badan buu marka hore igu jiray, oo waxa weeye dee dhibka waxaan arkay ardayda haysta, ardayda noo imanaysa meelo fogfog nooga imanaysa, qaar baa Kismaayo nooga imanaya, qaar baa Muqdisho nooga imanaya. Ardaygii halkan uu imanaya, Boorama uu imanaya, guri buu degaya, keruu degaya, dhib bay ku tahay ardaygii. Haddana fasaxyadii buu noqonaya oo haddana uu soo noqonaya. Marka markaan dhibka intaa leeg arkay ay ardayda haysata, waliba dee waxa taana magaranaysa kasii horreeyey oo igu dhiirigeliyeyba aqoontan online-ka inaan san u ballaadhino. Waayo aniga 90% waxbarashadeeda marka horeba online ahayd, oo waxa weeye marka hore aan magaranaysa waxbarashada kusoo jirayba 90% 10 unbaa regular waxbarashadeeda ahaa, 90-ka kale online buu ahaa. 17 shahaado online aan ka qaatay markay online ka tahay, oo hadday tahay qaybta engineeringka, hadday tahay qaybta IT-ga, hadday tahay qayb 17 shahaado online aan marka horeba ku qaatay online. Marka iyadoo dhiirigelintaasi igu jirta aan arkay inay regular adoo wax ku dhigtaa ay ka fiican tahay inaad online wax ku dhigato. Waayo ardayga galaaska imanaya, markaad galaas iskuulkii regular u dhiganaysa, iskuulkii timaado, dee cashirkii samuuradda lagugu dhigaya, kadibna waad baxaysaa. Marka cashirkay kugu xidhan tahay maa inaad xafido ama inaad bartaa ku ilowdo. Laakiin ardayga online-ka ku dhiganaya waxa weye cashirkii maanta uu qaatay 2 sano kadib hadduu u baahdo bartii buu ugu tegaya, waayo halkiin buu yaallaa ardaygaasi. Markaa marnaba lagama yaabo waxbarashadiisa inay hoos u dhacdo. Marka markaan arkay inay waxbarashada online-ku 100,000 jeer ka fiican tahay magaranaysa regularka, ardaygii aan online-ka wax ku bartaana uu mar walba ka khibrad badan yahay, ka aqoon badan yahay ardaygii regularka imanayay. Kadibna ay igu dhalatay ardaydan mar walba noo imanaysa inaan bartooda wax ugu dhigno, waxbarashada halkooga ugu geyno, ayaan kadib aasaasnay website-kan Aljazeera, annagoo magaranaysa fikirkana ka qaadanaynay website-ka Maraykanka oo magaranaysa 60 million ay dad ay wax ka bartaan sanad walba. 60 milyan oo qof baa wax ka barta website-ka Udemy ee Maraykanka. Kumanaan kun oo macallimiina ayaa ka shaqeeya oo adduunka meel walba kala jooga. Website-kaasi anoo fikirkiisa ka qaadanayna ayaan waxaan dhisnay oon build garaynay website kaasoo kala oo Soomaaliya, oo ardaygii waxbarashadiisii oo isla sidii kii unu shaqaynaya. Website-kan kaliya ugumaanaan talagelin maxadka Aljazeera oo kaliya iyo koorsooyinka uu ka bixiyo ugumaanaan talagelin. Waxaan ugu talagalnay xitaa macallimiinta Soomaaliyeed, nin walba oo meeshuu doono adduunka jooga. Qayb tutors uu leeyahay website-ku, oo waxa weeye macallin walba oo maanta fikir haya ama aqoon haya website-ka wuu kusoo gudbin karaya. Waxa weeye annaga kaliya wuxuu noo soo gudbinayaa inuu koorsigan hayo, inuu magaranaysa aqoonteydii leeyahay, cadeymahaygii sito, wax dhigi karo, halabuur leeyahay. Kadib dadkii baan u bandhigaynaa, kadib dadkii waan u register garaynaynaa, kadibna koorsigii isagoo online oon anagu u fududaynay oo maqliya muuqaala ayuu ka bixinaya website-ki. Marka maxad Aljazeera keliya kuma koobna.
Ardayga meel fog jooga, tusaale ahaan ardayga Nairobi jooga, Jabuuti jooga iyo meelo kale oo kala duwan oo magaalooyinka Hargeysa jooga, marka uu isregister garaynayo, iska diiwaangelinayo maxadkiinan, maxaa lacag laga qaadaya?
Waxa weeye feeda aanu maxadka ka qaadno halfkeed baan ka qaadnaa qolada dhigata magaranaysa website-ka online-ka ku dhigata, halfkeed baan ka qaadnaa. Waxa weeye dhiirigelin in dadku ku soo hirtaan. Qofkii ardaya maalin ka mid noqdaa ee course isqoraa wuxuu xaqiijiyaa inuuna qaab maanta qaabka oo Aljazeera wuxuu ka barto ka fiican weligii ayna soo marin. Oo haddaad imika website-ka gasho ood aragto reviewga ay ardaydu ka bixinayaan, course walba oo la qaato review bay ka bixiyaan, waxay ku caddaynayaan weligood inayna arag qaab qaban wax loo dhigay. Waayo online-ka waxay u yaqaaneen inuu video meel la soo geliyo la daawado, macallin aan la arag, examka aan la arag, video meel yaallo dhegaysanaysa, kadibna waa sida idaacaddii Mooska ma dhegaysa ma dhegaysa. Laakiin maxay arkeen? Inay galaaskii dhex fadhiyaan oo kale ay arkeen.
Oo ma garanaysaa, coursigiiyo waa kan wuu play garaysanayaa, isla imika examkii website-ku ka qaadaya, isla imika assignmentkii laga qaadaya, isla imika loo saxaya, hadduu garan waayo lagu celinaya, saacada loo tirinaya. Waxa weeye way mashquuleynba.
Maxmed, waxaad tilmaantay in 17 difcadood oo online aad wax ku baratay oo aanad ahayn nin dibadda ama qurbaha wax ku soo bartay. Sidee kuugu suuro gashay in aad online intaasoo shahaadadood aad ku qaadato adigoo waddanka gudihiisa jooga?
Horta waxaan ka bilaabay markii ugu horreysay anoo Etoobiya jooga ayaa waxaan isregister garaynay jaamacadda Open University la ydhaa, Open University baa la ydhaa. Jaamacaddaasaan markii ugu horreysay isregister garaynay, 4 sanaan wadnay. Sababtaan Etoobiya u joognayna waxay waddankeena de markaa post baa jirtay halkaa, innagu laakiin xaggani post may jirin, ama maganaysaa ku dirto assignmentya aad ku dirto oo distance learning baa la ydhaa qaabka markii hore aan u dhiganayn. Distance learning bay ahayd, online kan aad computerka intaad dul fadhiisanayso saa markiiba u qaadanaysa maahayn. Distance learning post lagu soo dirayo qaabkan ahayd. Taa markaanu dhamaynay ayaan haddana waxaan dib u bilaabay Marisa University jaamacad la yidhahdo oo iyadana online oo markii ugu horreysay aan internetka ka galay jaamacad. Taasaa marka iyadna aad iisii dhiirigelisay. Kadibna in badan oo waxaan ku jiray ilaa haddana aan wadaa shirkadaha kala duwan ee sameeya programyada architectural designinka iyo engineeringa ayaan iyaguna sanad walba mid dhameeya, oo shirkadda Autodesk ha ugu badnaatay oo iyada 7 sano 8 sano aan ku jiray oo imtixaan walba ka qayb galo adduunka la qaadayo. Kaasa iyaguna ka mid ahaa shirkadda Autodesk ha ugu badnaatay, Madison University, Open University. Marka markaan arkay qaabkii wax loo dhigayay ayaa waxaan keennay inaan website-kayagii ka dhigno qaabkaa aan wax u soo barannay ku ka sii fiican kana sahlan wadasida teknolojiyaddu mar walba halkii ma taagnaanaysa teknolojiyaddii, waayo ciyaalka yar baa maanta mobile kaaga badanaya. Si ay qaabkii aan wax u soo barnay markaanu aragnay si aan usii labilaabno oo qaab ka qurux badan kiya kasii qurux badan magaranaysaa ka horumarsan ayaan markaa website ka diyaarinay.
Intaas waxaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii hibada iyo hal abuurka oo maanta idinkaga imanayay magaalada Boorama, aanan kusoo qaadanay waxbarashada. Waxaa barnaamijkeena inoogu martay ahaa maamulaha macadkaasi Aljazeera Technology Institute Boorama, Maxamed Cabdi Muuse. Tan iyo kulantideenna dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Barnaamijka hibada iyo hal abuurka waxaa Boorama kusoo diyaariyey iyo wariyaheena Haashim Sheekh Cumar Good. Halkaad kala socoteenna waa laanta afka Soomaaliga VOA oo si toosa idinkaga imaaneysa magaalada Washington. Haatanna wararkii u dambeeyey dhinaca ciyaaraha waa kan Cabdulqaadir Maxamed Mursal.
Aad baad umahadsan tahay, Caasha. Haddii aynu ku horumarno ciyaarihii shalay dhacay ee horyaalka waddanka Ingiriiska, kooxaha waaweyn ayaan qaarkood badinin. Haddii ciyaarta ugu kulana waxa ay dhex martay kooxaha Chelsea iyo Tottenham, ciyaar ka tirsan Premier League. Kooxda Chelsea ayaa waxaa soo gaartay guuldaradii ugu horreysay oo kooxda Tottenham ayaa u awood sheegatay. Ciyaartan waxa ay ku dhammaatay 3 gool iyo gool, waxaana la joogay garoonka kooxda Tottenham. Sidoo kale labadan koox ayaa ka wada dhisan magaalada London, waxaana ka dhexeeya xifiltan gaar ah. Sidaasna waxa ay guusha ku raacday kooxda Tottenham. Ciyaaryahan Harry Kane iyo Son iyo ayaa goolasha u kala dhaliyey, waxaana sidaasi ay kooxda Tottenham ay guushaasi ugu horseeday in ay kaalimaha hore soo tiigsato. Sidoo kale Dele Alli ayuu ahaa dhaliyihii goolka saddexaad ee kooxda Tottenham. Waxaa kaloo ciyaarihii dhacay ka mid ah kooxda Manchester United oo xaalad adag ku jirta ayaa barbaro ku gashay garoonkeeda, waxa ayna barbaro la gashay kooxda Crystal Palace. Ciyaartan ayaa waxaa tababare Jose Mourinho ka hor inta aysan dhicin uu sheegay in kooxdiisa ay soo tiigsan doonto kaalmaha ama afarta sare si ay uga qayb galaan tartanka Yurub, inkastoo ay barbaro galeen. Waxaa kaloo lasoo sheegayaa in Jose Mourinho uu cadaadiska kusii kordhay, isaga oo toddobaad ka hor u jeediyey maamulka kooxdaasi eedda ah inaysan dhegaysanin dalabaadkiisa. Haddii aynu u weecanno dhanka kale iyo kooxda Liverpool waxa ay ku badisay 3-0. Sidoo kalena kooxda Manchester City oo la loodin la'yahay ayaa waxa ay garaacday kooxda West Ham United, 4 gool iyo waxba ayay ku garaaceen. Hadda tartanka waxa uu ka dhexeeyaa, waxa uu muuqdaa inuu ka dhexeeyo kooxaha Manchester City iyo Liverpool, inkastoo Tottenham aysan dabyar shidaynin.
Dhinaca kalena, horyaalka waddanka Talyaaniga kulamo ka tirsan ayaa la ciyaaray. Kooxda Udinese waxa ay garaacday kooxda Roma oo marti u ahayd, 1 gool iyo waxba ayay ku garaacday. Juventusna waxa ay 2-0 ku garaacday kooxda Spal oo iyadu markaasi ka mid ah kooxaha horyaalka Talyaaniga. Xidiga kooxda Juventus Cristiano Ronaldo ayaa weli sii wata inuu shabaqiisa soo taabto oo goolashiisa wuu sii wadaa. Sidoo kale goolka labaadna waxaa u dhaliyey Mario Mandzukic. Kulamada kale ee dhacay waxaa ka mid ah kooxda Inter iyo weliba Frosinone oo wada ciyaaray, 3-0 Inter Milan ayaa ku badisay. Dhanka kalena, tababaraha cusub ee kooxda Real Madrid Santiago Solari ayaa dhadhamiyey guuldaradiisii ugu horreysay kadib markii uu booqday kooxda Eibar, waxaana ay ku garaacday 3 gool iyo 0. Real Madrid si weyn ayaa loogu awood sheegtay, iyadoo warar soo baxayana ay sheegayaan in kabtanka kooxdaasi uu lagu helay amaba uu isticmaalay daawooyinka jirka xoojiya oo ka mamnuuc ah in ciyaartoyda ay isticmaalaan, inkastoo kooxdiisa ay beenisay, sidoo kalena UEFA ay iska fogeysay. Laakiin dhakhtarka kooxdaasi ayaa sheegay inuu siiyey un daawooyin soo yara celiya awoodda qofka oo aan markaasi mamnuuc ahayn, waxaana uu sheegay dhakhtarka kooxda Real Madrid in uu isaga dusha saaran doono mas-uuliyaddaas. Kooxda Barcelonana waxa ay la kulantay barbaro 1-1 ah kadib markii ay booqatay kooxda Atletico Madrid oo ka mid ah kooxaha afarta kooxood ee ugu awooda badan dalka Spain. Atletico Madrid iyo Barcelona ciyaartooda waxay ahayd mid aad u adag, ha yeeshee waa isku garab dhaceen, dhibcaha ayayna ku qaybsadeen gegida kooxda Atletico Madrid. Dhanka kalena, haddii aynu eegno ciyaaraha NBA da dalkan Maraykanka, kooxda Golden State Warriors ayaa heshay guusheedii ugu horreysay kadib markii ay ka awood badatay kooxda Portland Trail Blazers, iyada oo kooxda Golden State usbuuc gudihiisa la garaacay afar ciyaarood, waana guuldarooyinkii ugu badnaa ee soo gaara kooxdaasi usbuuc gudihiisa waayadii dambe. Ciyaarihii wararkii ciyaarahana waa naga intaa.
Aad aad umahadsantahay, Cabdulqaadir. Haatanna dhinacii heesaha dabacsan ee barnaamijka dhegeystayaasha ugu talagalay ayaanu jaleecaynaa. Codka fanaanka Axmed Rasta nala dhegeysta.
Codkaasi Axmed Rasta ayaa ugu dambeeyey idaacaddeenna duhurnimo ee dhalinyarada maanta. Tani intii idaacaddan oo kale aanu kaga kulmi doono, dhammaantayo aniga oo Cabdiqaadira iyo Caashi Ibraahim iyo Bashiir Abikar waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Adaa axadigii ka baxay, adaa ballantii xumeeyey, kollay ani waan bogsane, habadin habadin ruux kale sidayda, habadin ruux kale sidayda. Adaa axadigii ka baxay, adaa ballantii xumeeyey, anigu kolay waan bogsane, habadin habadin ruux kale sidayda, habadin ruux.